Waxaan u malaynayaa in qaybaha ugu muhiimsan ay tahay mabaadi islaamiyan leenahay jiro, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, fasaadka in la yeeray intii suuragala, in dadaal uu qofku ka qaato. Wuu arkayaa afkaartuu, arkayaa waxyaabo kala duwan buu arkayaa, inuu qayb ka qaato. Bulshadan waan ku noolahay, ciyaalkiiba inoo jooga, dad badan baynu nahay. Marka inaan qaybtiina ka qaadanno iyaan ku qasbannahay. Doorasho weliba maaha, waan ku qasbannahay innagu weliba dad soo jeeda inaan noqonno, maadaama aan ka duwannahay bulshada badan, waxyaabo badan aan kaga duwannahay. Marka xaqa dee waa la qaataa. Haddii aan seexanno, cidina wax inoo keeni mayso. Maantaana go'aanka la gaadhayaa, codkaabuuna ku xidhan yahay. Qof walba inuu dadaalo oo codkiisa isticmaalo oo aynu soo saarno, hadday tahay dadkeena Soomaalida ah. Meesha intii laynaga sheekayn lahaa in cid inoo joogta ay jirto, waxaan u malaynaya inay tahay xasaasiyaadka qof kastoo caqliga uu garanayo. Waxaan rajaynayaa dadku inay arrintaasi ku baraarugsan yihiin. Iminka masaajidkuna qayb ka miduu yahay, masaajidku siduu shaqeeyo iyo xubnihiisa iyo noloshooda iyo shaqadooda iyo wax walba qayb waxa ka ah siyaasadda halkaas iyo nimankaasaa go'aanka gaadhaya. Dee waa inaan qayb ka noqonno. Waxaan malaynayaa doorasho maahina, waa inaynu sidaan uga qayb qaadanaa unbay su'aasha noqonaysa, insha Allah. Waxaan ku u dirayaa dhammaan walaalaha kale ee masaajidda kale ee Norway inay iyaguna qayb ka qaataan, dadka inay ku dhiirigeliyaan, ee weliba wacyigelin fiican dadka loo sameeyo. Dad badan waxay ku dhibaataysan yihiin sida loo codayn lahaa, qofka ay rabaan si ay u soo saari lahaayeen, arrimaha u muhiimka ah dadka in la fiiriyo, ma deegaanka kuu muhiima, ma xuquuqda kuu muhiima, ma sharciga kuu muhiima, inuu qofku fiiriyo wixii isagoo uu mudnaanta siinayo, in laga qayb galo dhammaan ciddii dee aanan wax akhrinayna af kasta in loogu tarjumi karo. Waxaan isleeyahay arrintaasi waa xil ina saaran si aan bulshadan qayb uga noqonno. Haddii kale masaajiddeena jiristii inay sii jiraan baaba qayb ka mid ah siyaasadaha xisbiyadan ay wadaan. Marka inaan daawanno oo aynu ka seexanno waxay inoo keeni doontaa in go'aanka laynoo soo gaadho, laakiin aan qayb ka noqonno inoo fiican.